Bismillaah. Sheekhadii weynayd, suubanayd, samaha badnayd, Juweyriya, gabadhii imaamka, sheekhii caalimka ahaa, muxadiskii weynaa, Shihaabudiin Axmed bin Maxamed Al Xusayni bin Muusa Al Hakaariyi Al Masriyi. Waxay ahayd hooyadii farxadda, tiirka wanaagga iyo gacalisadii aabaheed, sida uu aabaheed ugu yeeri jiray. Kusoo dhawaada qisada gabadhii ugu aqoonta badnayd cilmiga xadiiska qarnigii sideedaad ee Hijriyada. Waxay ku dhalatay magaalada Qaahira 4-tii Ramadaan sanadkii 704-tii Hijiriyada. Juweyriya waxay ku barbaartay guri cilmi iyo xadiisku saldhig u yihiin. Aabaheed Axmed Alhakaariyi iyo walaalkeed Abu Saciid Alhakaariyi labaduba waxay ka tirsanaayeen culimadii waaweynaa ee xadiiska iyo riwaayadda. Iyadoo yar buu qalbigeedu ka buuxsamay jacaylka xadiiska iyo barashada kalaamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku dadaali jirtay dhagaysiga xadiiska iyo xifdintiisa ilaa ay noqotay musnadadii ugu caansanayd wakhtigeeda iyo meel loola laabto riwaayadaha xadiiska. Magaceedan ka iftiinka badan xidigaha waxaa si sharfoon loogu xardhay kutubta taariikhda, waxaana loo aqoonsaday inay ahayd mid ka mid a haweenka ugu aqoonta badnaa cilmiga xadiiska qarnigii sideedaad ee Hijriyada. Waxay xadiiska ka warisay culimo waaweyn, waxaana ijaaso siiyey jamaaca ka mida culimada islaamka. Sunanun Nisaa'i iyo Musnad Alxumaydi, labadan kitaabba waxay ka qaadatay sheekheedii Abulxasan bin Asafwaan. Saxiixulmuslim waxay ka dhagaysatay sheekheedii Shariif Muusa. Saxiixulbukhaarina waxay u daba fadhiisatay laba sheekh oo kale ah Abulcabaas Alxajaar iyo Situl Wasaraa. Xasan bin Cumar Alkurdiyi bay ka baratay kitaabada kale ah Musnadu Cabdi bin Xumaydi, Musnadu Daaramiyi iyo kitaabka 40-ka xadiis. Waxay kaloo cilmiga ka qaadatay Zaynab bintu Shukri Almaqdisiyi, Miinaal Sharafiyi, Alkamaal Axmed bin Maxamed Ashariishiyi, Imaamu Albaqindiyi, Imaamu Alhamadaniyi iyo culimo kaloo aad u tiro badan. Dadku waxay usoo safri jireen masjidkeeda si ay uga bartaan xadiiska una qaataan ijaasadeeda. Arday badan ayaa ka sheekaysay cilmigeeda. Alkataani wuxuu ku xusay kitaabkiisa markuu tirinayay shuyuukhdii Alxaafid bin Abi Surcata Alciraaqiyi inuu Imaamulciraaqi yidhi: "Waxaan ka maqlay dhammaan xadiisyada." Wuxuuna yidhi: "Culimmada xadiiska intooda badan waxay ku dadaali jireen inay ka maqlaan xadiiska. Rabbi wuxuu siiyey cimri dheer, dadkuna si weyn ayay uga faa'iidaysteen cilmigeeda." Xaafidkii weynaa Ibnulxajarna wuxuu yidhi: "Way cimri dheeraatay, dadkuna aad bay uga wariyeen xadiiska. Qaar ka mida mashaaikhdeenna iyo asxaab badan ayaa wax ka bartay." Sidoo kale Taqiyudiin Alfaasiyi wuxuu yidhi: "Burhaan Ibraahim bin Moxamed bin Khaliil Alxalabiyi ayaa wax ka bartay, waxayna ijaaso siisay sheikhayga Alqabaani iyo Azayn Alciraaqiyi. Sheikhayga qaadiga iyo Yuunus Alwaajina waxay ka mid ahaayeen ardaydeeda." Xadiisyada ugu caansanaa ee laga wariyey waxaa ka mid ahaa: "Man yurid hawaana Qurayshin ahaanahu Allahu caza wajal", qofkii doonaya inuu Quraysh dullaysto Ilaahay ha dulleeyo, iyo xadiiskii odhanayay: "Man kaanat lahu ila Allahi xaaja falyadcuu biha dubura kulli salaatin mafruuda", qofkii Ilaahay wax uga baahda ha baryo salaad kasta oo faral ah gadaasheeda, iyo xadiiskuu nabiga ugu ducaynaya ummadiisa oo ahaa: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa", Ilaahayow ummadayda u barakay kalahaadeeda, iyo xadiisyo kaloo aad u tiro badan. Waxay ku geeriyootay magaalada Qaahira habeen Sabti ah 12-kii Safar sanadkii 783-dii Hijriyada. Waxay gaartay ku dhowaad 80 sano. Waxay nooleed xilli aqoonta lagu qiimayn jiray adkaysi iyo sugnaan ee aan lagu qiimayn jirin caannimo iyo magacyo eber ah. Juweyriya waxay ahayd tusaalaha nool ee muujinaya haweeney ilaalisay diinta una adeegtay sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam si aamusan oo sharaf leh. Sidaas ayay haweenkii culammada ahaa taariikhda ugu dhiseen daacadnimo, aqoon iyo ammaan. Magacyadooduna waxay ina xasuusinayaan in horumarka dhabtaahi uusan imaan karin ilaa la dhowro cilmiga lana karaameeya dadka xambaarsan, rag iyo dumarba. Fi amaanillah.